Kolay maalmihii lasoo dhaafay internetka waad ku aragtay 40 qof sawiradooda oo xaaladan ay ka muuqato. Waa afartii qof geystay weerarkii lagu qaaday meesha la yidhaahdo Crocus City Hall ee ku taalo caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow. Sawirada iyo muuqaalada dadka laga qaaday markii internetka lasoo gelshay ayaa waxay noqotaba dadka qaar in ay maadaysi ka dhigtaan ama qosol oo kale, ayagoo soo qoraya commentiyo ay ka mid yihiin, yacni inta wadan oo adduunka jirta maxaa Ruushka idin geeyay, macnaha wadan qaldanaad tagteen, waa idinku fiican tahay. Daba muuqaalkan insha Allah waxaan iskula fiirinaynaa ciqaabta loo geystay nimankan inta u dhexaysay soo qabashadooda iyo inta maxkamadda la horkeenayay iyo weliba xabsiga la filayo in la geeyo, qaacidooyinkiisa iyo waxyaabaha u yaalo iyo ciqaabtiisa sida ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan mubaarak. 22-kii bishan Maaj hadda aan ku jirno, maalinimo Jimca ayay ahayd marka nimankani afarta ah ay weerar ku qaadeen, yacni meel concert lagu qabanayo ay kasoo qayb galeen ama ay joogeen dad 6000 oo qofood gaarayo, ayagoon markaasi dilay 137 ay ku jiraan saddex caruur ah, sidoo kalena xitaa boqolaal kale dhaawacay. Haddaba Ruushka oo lagu yaqaano dee ad adeeg iyo in ciidankooda si dhaqsi ay u howlgalaan ayaa waxay noqotay markaa in nimankii ay soo qabtaan. Okay, siyaasad ahaan arrintan waa lasaga soo horjeedaa oo yacni maaragta dee inkastoo qolooyinba ay sheegteen oo yidhaahdeen weerarkaasi anagaa geysanayo. Putin oo ah madaxweynaha Ruushka wuxuu sheegay in weerarkani markaa ay gacan ka geysteen galbeedka iyo sidoo kale Ukraine, oo markaa uu ahaa wax laysla ogaa. Sidoo kalena xitaa wuxuu sheegay in nimankan markii lasoo qabanayay ay u socdeen dhanka Ukraine, ayagoo welibana xaggaasi looga diyaarshay daaqad ay ku baxsadaan. Dhan kale madaxweynaha Ukraine isna wuxuu yidhi anaga weerarkani waxyaabahan shuqul ma ku lihin, sheekadan waa wax uu Putin isaga dhegsanayo, weerarkani waxaan dhan isaga unbaa samaystay oo yacni qorshihii wax uu ka damacsan yahay ayaa jiro. Nimankan wuxuu yidhi meesha ay u socdeen ayaa inta lasii ogaaday dhexda lagasii baloogareeyey, halka wado usoo hartayna waxay ahayd keliya dhanka Ukraine, oo maadaama ay yihiin dad baxsad ah intan markii ay soo aadayeen sidaasaa macnaha sawir ahaan looga dhigay in dhanka Ukraine ay usoo socdeen. Isku celcelin kadib adiga waxay ahaataba nimankani marka maxkamadda la hor keenay oo muuqaalkooda siduu u egyahayna la arkay ayaa dad badan waxay ku noqotay dee layaab, dad badan way ku farxeen oo waxay yidhahdeen waa lagu sugay oo maaragta de si fiicana la yeelo. Muuqaaladoodaas oo markaa maxkamadda kasoo muuqday ka sokow, sidoo kalena xitaa waxaa jiro muuqaalo graphic ah oo maaragta dee aana lasoo gelin karin meelaha platformyada waaweyn oo dadka isticmaalaan. In yar waxaa jiro muuqaalo qaar oo Twitterka oo kale lasoo gelshay, laakiin inta badan Telegramka ayaa lasoo gelshay muuqaalada markaasi ku saabsan ciqaabta saxda oo dadkani loo geysanayo. Ciqaabta dadkan la mariyana si ay u qirtaan dembigoodana waa la yaab. Hadda ninkan oo kale dhegta u duuban, dhegta ayaa laga jaray, macnaha dhegtiisa inta laga jaray ayaa waxaa la yidhi dhegtaada cun, afkaana loo gelshay. Welibana xitaa muuqaala ka yaala, ma ahan wax oo maaragta de layska soo qortay oo kale ma ahan. Ninkan oo kale asna inta dharka laga saaray la seexshay, nin askari ah uu lugaha uga istaagay ayaa waxa maaragta dee xubinta taranka iyo agagaarkaasi waxaa looga qabtay koronto. Muuqaalada qaar iyo waxyaabaha qaar hadda ani aan ka hadlayo oo ma dhigi karo, yacni afkiinaan ka sheegay noqonaysa, sababta oo lama ogolo in maaragta de meelaha lagu wadaago. Laakiin waxyaabaha qaar hadda ani aan ka hadlayo aniga xitaa ma ahan waxaan u bareeray ama aan daawaday. Okay, ninkan kale asna xitaa bacdii oo lagu ciqaabayo oo biyaha ayadoo qoorta ay u suran tahay xitaa meesha lasii keenaba, asna dilka ka muuqda iyo isha madowgeeda inta saaran asna sidoo kale waa la arki karaa. Midkan kale oo dharka cad xiran yani wuu suuxayba, macnaha dadka maadaama aysan isku adkaysi ahayn oo yani ciqaabaha iyo waxa sida loo kala qaadi karo. Welibana xitaa wiilkan sawirkiisa waxaan ku arkay TikTok sawiradiisa kale oo caadiga, waxaan u malaynayaa dee nimankan isaga inuu ahaa qofka ugu da'da yar. Sidoo kalena xitaa wadankii ama meeshii la sheegay dadkan inay kasoo jeedaan iyo madaxweyne Ruushka wuxuu yiri waana isla hadalnayo, waxayna yidhaahdeen argagixisada ama dadka falka noocan oo kala geysto nationality ama dhalasho ma lahan. Waxaana la sheegay nimankani ilaa iyo 22-ka bisha May in lagu hayn doono meel u gaar ah oo welibana lagu sii baaro yacni weerarkan meeshay kasoo qaadeen iyo waxyaabahaasi. Haddana welibana xitaa marka la weydiiyey nimankani motifka ay waxaan u sameynayeen ama yacni waxa ku dhiirigelinaya sababta ay u sameynayeen, waxay sheegeen keliya in lacag darteed ay u sameynayeen. Yacni weerarada kale oo la dhihi jiray argagixisaa geysatay ama islaamhaa geystay oo kale, yacni waxay ahaan jirtay nafhurnimo, soo ma ahan? Oo yacni waxaa la dhihi jiray aniga waxaan aaminsanahay darteeda u sameynaya, yacni sawirkaasaa jiray. Lacagtan welibana waxay gaaraysay half million oo rubleska maa la dhahaa oo lacagta Ruushka ah oo u dhigan $10,000 meelahaasi. Kolley haddii nimankan la xukumayo wuxuu noqonayaa xabsi daa'in, sababtoo ah.
Xukun oo dil toogashaa ma lahan, laakiin sida la sheegay waxaa la yidhahdaa xabsi daa'inka Raashiya waxaa ka fiican oo aada uga qabo waxa lagu farxana ah marka lagugu xukumo dil toogashaa sababahan dartooda. Ruushka waxay leeyihiin xabsigan weyn oo la yidhaahdo The Black Dolphin Prison. Sidoo kalena naanes ahaan waxaa la yidhaahdaa Jasiiradda Naarta. Xabsiganna waa midka ugu horeeya ama kuwa ugu horeeyo oo security-ga iyo ciqaabtiisabana ay aada u adag tahay. Waxaa lala soo doortaay oo la keenaa dadka halista ku ah bulshada, sida dadka dilayaasha, maafiyada. Marka xabsigan wuxuu qaadaa boqolaal qofood. Shuruucaha ka jiro xabsigan gudihiisana waa kuwo aad iyo aad u adag. Ko aan ka bilaawno marka cuntada. Maxaabiista xabsigan ku jiro looma ogolo inay wada cunteeyaan. Maxbuus walbo meeshiisa ayuu cuntada ku cunayaa. Welibana xitaa waardiyaha saxanka ayuu wuxuu dhex saarayaa ul dheer, sidaas ayuuna maaragtay dee gudaha ugu geenaya. Cuntadana xitaa weliba ma ahan cunto sidaas u fiican, waa rooti iyo cuno oo maaragtay dee lasoo reebay iyo waxyaabahaasi. Markay noqoto maxbuuska in banaanka loo soo saarayo, maxbuuska waa in uu u foorarsadaa xagal 90 degree ah. Yacni sida hadda maaragtay dee nimankan marka maxkamadda la keenayaba aan arkeyna, yacni angle-kaas waxay ka dhigan tahay macnaha qofkan iskuma diyaarin karo ama waxba ma samayn karo. Sidoo kalena maxbuuska marka laga saaro qolkiisa ama meel kale la geenayo, waa in indhaha laga xiraa. Yacni meel ka mid ah xabsigan awood uma yeelanayo inuu arko marka laga reebo qolkiisa oo aad iyo aad kuwa ciriiriga. Maxbiista intay qolka ku jiraan, markay noqoto maalinkii, lama fariisan karo lamana seexan karo, keliya waa inay taagnaadaan qolka dhexdiisa. Sidoo kalena xitaa iftiinka ama leyrka qolka lama damin karo maalin iyo habeen labadaba. Welibana qofkii lagu arko isagoo maaragtay dee leyrka wax isaga dhigayo ama indhaha wax saaranayo oo kale, waxaa sidoo kale ay ku noqonaysaa dembi. Okay, sidoo kale wax privacy ama xuquuq bini-aadanimo ma lahan marka laga reebo suuliga ama musqusha, suuligaasoona xitaa qolka ugu dhex yaalo. Intii xabsigan uu jiray waxaa la yidhi ma jiro hal qof oo xabsigan ka baxsaday. Keliya halka xal oo qofka xabsigan ka badbaadin karo ayaa wuxuu noqonaya inuu geeriyoodo. Marka xitaana inaad geeriyooto laguma ogola. Sidoo kalena xitaa waxaa la sheegay maxaabiis qaar inay isku dayeen in ay maaragtay dee baxsi oo kale sameeyaan si markaasi loo toogto ama loo dilo, laakiin sidaasay tahay weliba lagama yeelin, waa lasoo qabtay, haddana meeshoodii ayaa lagu soo celishay. Welibana xitaa si looga hortago in maxaabiista ay ku kacaan fal isdilid ah ama inay nafta isdhaafiyaan, wax weliba maaragtay ay haystaan aad ayaa loo baaraa. Marka koley nimankan hadda ciqaabta loo geystay waxaa kasii daran tan kale oo xagga ku sugayso ayaa la dhihi karaa. Adigana see u aragtaa? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan daawataan. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagaa nabadaada.